Waxa weli dhiman halkii lagu weelayn lahaayoo ah akademiyadii afka iyo suugaantu inaynu aasaasno oo weliba Soomaalidu inaga martido, maadaamaynu suugaanta inagu hormuud ka ahayn oo sheeganno in badanoo hibo u leh inay hal abuuraan inay jirto, balse inta fursadda hesha ay yar yihiin. Sidaasi la mid ah inta hibada u leh baynu iminka aragnay oo ayna tusisay fagaarayaasha noocana ee suugaantu, inta hibada u leh suugaanta ayayna tusisay. Abwaanka waan bogaadinaya, aad iyo aad baan ugu hambaliyeynayaa dadaalka uu sameeyey ee labada isugu jira, ee marra ah inuu abwaan yahay ururiyey oo curiyey oo tiriyey suugaan, markii dambana inaanu dayicina uu qoray, oo wixii qoran baa qurumahadhee muxuu hadal qiimo leeyahay. Cabdisinimo baa laga helay. Waxa weeye haddaanu qorayn dee wuu lumi lahaayo wuu dayacmi lahaa. Marka waan ku hambaliyeynayaa, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, ugu bogaadinaya. Abwaanku waxa uu dhaxlay oo markhaatigiina u dhacay abwaanadeennii waaweyneyd oo maanta halkii ku jira ay shalay ku jireen, ee maray ku jireen Cabdilaahi Suldaan Timacadde iyo intii la midka ahayd Salaan Carrabe iyo ay raggii ka dambeeyey iyo kuwii ka horreeyeyba, markii dambena ay ku jireen Abwaan Hadraawi iyo Gaariye iyo Ibraahim Gadhle iyo raggii la midka ahaa. Kuwa noocaasa buu dhaxalkoodii ka joogaa isaga iyo rag badan oo la midi. Marka kaalin buuxis weeyo, waan ku hambalyaynayaa waanan ku bogaadinayaa. Igamana baahna inaan sharaxaad iyo ammaan badan ka tebiyo halkanoo. Waxaan filayaa waxaa ku filan kaalintuu joogo si wacanna uu uga soo baxay ee uu maansooyinkiisii iyo gabayadiisii iyo heesihiisiiba halkan ku soo ururiyey ayaa tilmaan ugu filan. Marka tilmaan kale igama baahna. Waxaase aan doonaya inaan tilmaamo hal eray oo ah suugaantu aad bay qiimo weyn u leedahay, waana waxa bini aadamku ku sharaxo hayaankiisa iyo himiladiisa nololeed. Muhiimadda ay leedahay runtii Soomaalidu in badan bay soo waday, waana waxa taariikhda soo guntay aynu isku soo tabinay xilliyadaan miidiya jirin ee hadda soo gaadhsiiyey taariikhdii iyo ilbaxnimadii iyo aqoontii, waa wixii soo gudbinaya. Waxaana ammaan iyo sharaf mudan runtii in weli dadkeennu ay ku jiraan hibadaasu, oo markii hore waxaan islahaa way dabar go'aysaa markaan arkay afku sida uu aada hoos ugu dhacay ee afkii Soomaaligu hoos ugu dhacay. Waxaase rajo leh inaad arkayso dhallinyaro da'yar ah oo aada u da'yar oo aan 20 ku buuxsamin, hablo iyo wiilalba leh, oo sidaa u butaacaya oo gabayada iyo heesaha iyo maansooyinka saa u butaacaya. Waxaa iyaduna taaba igala sii yaab badnayd inaan qurbaha ku arkay, saan isu lahaa waa inta Somaliland joogta ee afka Soomaaliga ku hadasha, inaan ku arkay wiilal iyo gabdho ku gabyaya Carabiga iyo qaar Ingiriiska ku gabyaya, oo kuwii qurbaha tegay Ingiriiskuna ay Ingiriisi ku gabyayaan, kuwii tegey Carabtuna ay Carabi ku gabyayaan. Waxaasaan is leeyahay waxa weli dhiman halkii lagu weelayn lahaayoo ah akademiyadii afka iyo suugaantu inaynu aasaasno oo weliba Soomaalidu inaga martido, maadaamaynu suugaanta inagu hormuud ka ahayn oo sheeganno oo ay ku qoraan jirtay buugaagtii ay ku qoraan jirtay suugaanta inta badan gabayadii iyo maansooyinkii degaanadan Somaliland ay ku qoraan jirtay oo laga tix raaco. Waxaan is leeyahay aad waxaa u muhiima inaynu samayno akademiyadii oo dowladduna ay tahay ta dhisaysa, laakiinse cidda looga baahan yahay inay yihiin abwaanadiyo isku waafaqsano, urursano, Diyaarsano iyagana looga baahan yahay, dowladduna taageeradii iyo gacantii looga baahan yahay. Marka waxaan isleeyahay iskaashiga noocaasa waxaynu ku dhisi karaynaa akademiyadii afka iyo suugaanta iyo dhaqanka si aynu u ilaalino. Marka labaad, waxaan jeclahay inaan xuso sidaan imika tilmaamayey hibada dhammaan hal abuurka wuu leeyahay bini aadamka oo dhami. Waxaana laga yaabaa hibada inay in badan oo hibadani jirto, laakiinse wax fursada leh ay yar yihiin. In badan oo hibo u leh inay hal abuuraan inay jirto, balse inta fursad hesha ay yar yihiin. Sidaasi la mid ah inta hibada u leh baynu iminka aragnay oo ayna tusisay fagaarayaasha noocana ee suugaantu, inta hibada u leh suugaanta ayayna tusisay. Laakiinse waxaa muuqataa inay jiraan hibooyinka kala duwan ee hal abuurka, hadday saynis tahay iyo hadday culumta kale kala duwan tahay, inay jiraan inta inan iyo inan, wiil iyo gabadh leh hibada ah ee aan fursadda u helin, ee fursadda noocaasa u baahan inay helaan oo wax ku soo saaraan, ee wax ikhtiraaci lahaa, wax horumarin lahaa, wax beddeli lahaa, wax la iman lahaa. Marka aad iyo aad baan ugu boorinayaa inta suugaanta ee saaxada timi, inta kalena leeyahay sidaynu u soo saari lahayn baa aad iyo aad u muhiima. Mar labaad baan hambalyeynayaa Xasan iyo intii ka soo shaqaysay iyo Cabdi Yuusuf Aari iyo Sagajadoo daabacday. Waxaanan kaga tegayaa hadalkayga, waxaa la sugayaa inaan ku dhawaaqo, laakiinse waanu is aragnayo nambarkii aanu qaadanaynina nambarkay ugu xukumeen Cabdi Yuusuf iyo Xasan, nambarkay ugu xukumeen baan qaato. Halka waxba ka sheegi maayo, waxaa isleeyahay dad badan culays ku noqon. Nambarkii waan qaato, waananu ka heshiiyey.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.